Waxaan kusoo koobayaa xalqadan: garashada Ilaahay lagu garanay fitradu ma ahayn mid hawl dheer ah, mid falsafad iyo hadal fara badan iyo tilmaam fara badan baahan ma aha. Waa mid bini aadamka ku dhex abuuran, sida ugu fududna uu bini aadamka ku dhex gaadho. Saa darteed buuna Ilaahay nebina ugu soo dirin ummadda inuu yani nebina Ilaahay uma soo dirin ummadda si uu u baro Ilaahay. Ilaahay wuxuu ambiyada usoo diray yani an icbudu Allaha wajtanibu daaquut, inay Ilaahay keligii tawxiidiyaan, tawxiidka inay ummadda u hagaajiyaan ayaa ambiyada loo soo diray. Ambiyada looma soo dirin inay ummadda u imaadaanay u adeegsadaan ereyada ama doodaha falsafadeed ee contingency argument, yani burhaan imkaan iyo cadeymaha, yani aan arki doono insha Allah tacala xalqada sababiya, xeerka sababiyada iyo teleological argument ama argument from designka la dhaahdo iyo causality argument iyo hadalladan inay dadka u bandhigaan oo Ilahay ka Ilaah baa jiro, wax weeyaan wax walba waxba abuuray, yani hadalladan falsafada ah, wax walba waxba abuuray, kaasna adduunka o dhanna Ilahay baa abuuray. Ilaahay jiritaankiisa inay u sugaan ummadda Ilaahay ambiyada uma soo dirin. Ambiyada waxaa loo soo diray inay ummadda tawxiid oo ay Ilaahay kelinimadiisa loo tilmaamo, waayo Ilaahay jiritaankiisu waa mid iyaga naftooda ku dhex jira, kana cad in loo cadeeyo. Waa shay ka cad oo ka iftiin badan inaad u cadayso. Yani wax kastood samayso ma ahayn wax aad ugu cadayn karto, waayo waa shay ka cad in la cadeeyo, naftoodana ay ka og yihiin. Marka Ilaahay uma soo dirin ambiyada inay dadka u tilmaamaan Ilaahay baa jira ama Ilaah baa jira, balse waxaa loo soo diray inay dadka idhaahdaan Ilaahay keliyeeya oo Ilaahay waa keliya, sanabkii dhagaxaantan iyo dadkan aad ugu shariik yeelasaan ka fogaada. Saa darteed waxay ahayd un ambiyada waxaa loo soo diray labadaa shay oo ah inay dadka Ilaahay towxiidka faraan, an icbudu Allaha wajtanibu daaquut, false godska, ilaahyada beenta iska ilaaliyo, Ilaah keliya caabuda inay ka idhaahdaan, iyo talabaad oo ah inay Ilaahay xasuusiyaan ummadda. Iyagoo see ku xasuusinaya? Iyagoo xasuusinaya aayaadka Ilaahay, qul induruu maada fi samaawaati walard, iyagoo xasuusinaya waxaa naftooda ku abuuran oo ah samadan iyo dhulkan eega iyo waxaan aynagu abuuran hareerihiina eega oo fiiriya. Dabeedna taasina ay xasuusiso dareenka fitrada ee naftooda ku jira oo ah Ilaahay abuuray ayaa jira, oo Ilaaha intanoo dhan abuuray waa keligii, mana istaahilo inuu noqdo dhagaxan iyo sacan iyo dabkan midnaba. Soo xasuusin unbuu ambiyada Ilaahay usoo diray. Ambiyada markuu soo dirina uma soo dirin argumentadan iyo philosophical arguments ama doodahan lala dooday ee falsafada ku salaysan. Nebina Ilaahay uma soo dhiibin, waayo bini aadamku fitrada ay laabtooda ku haystaan ee ku dhasheen Ilaahay ku abuuray ayaa uga cad oo ugu filan caddayn jiritaanka Ilaahay, umana baahnayn in jiritaanka Ilaahay loo caddeeyo, maadaama uu jiritaanka Ilaahay yahay mid naftooda ku cad kana cad in la cadeeyo. Saa darteed buu Taqiyudiin Ibnu Taymiya uu odhan jiray, yani erey cajiiba wuxuu odhan jiray: "Kayfa tadlibu daliila calaa man huwa daliilu kulli shay?" Ka cid walba, ka wax walba isagu daliil u ah ee tilmaam u ah, sideed yacni caddayn ugu raadisaa? Yani caddayn noocee ah? Kayfa tadlibu daliila calaa man huwa daliilu kulli shay? Sideed ugu raadisaa caddayn ama daliil ka cid ka wax walba isagu tilmaam u ah? Yacni Ilahay isagaa wax walba tilmaam u ah. Hadduuna Ilahay jirin waxba ma jireen. Ka isagii wax walba jawaab u ah ee tilmaam u ah, sideed caddayn ugu raadisaa? Waa isagaaba caddayn wax walba u ah. Sa darteed buu gabay yar uu ku gabi jiray, beyt cajiib odhan jiray: "Walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida ixtaaja annahaaru ilaa daliilin." Wuxuu odhan jiray maskaxda waxba ku sax noqon maayaan buu odhan jiray haddii dharaartu ay noqoto mid shak iyo muran gasha oo daliil iyo caddayn loo raadiyo. Insha Allahu tacaala xalqada dambe wax badan ayaan insha Allahu tacala iyada laftigeeda ka hadli doonaa. Waxa weyaan haddii xalqada dambe ay waxyaabaha qaar kugu yar adkaadaan, ay yeeshaan philosophical terms ama ereyo falsafadeed, oo aad tahay qof mu'min oo muslina, uma baahnid inaad ku wareerto. Ogow inayna mushkiladu ahayn inay adag tahay in Ilaahay la caddeeyo, balse qofka loo cadaynaya ay tahay mushkiladu, oo ah qof qalbiga ka buka, caqliga ka buka, yacni isagiina doonaya shahwo raaca oo aan isagu rabin inay tahay, ee aanay ahayn inay Ilaahay cadayntiisu ay adag tahay, bal mushkiladu ay tahay qofka lala hadlayo madax adaygiisa. Saa darteed insha Allahu tacala xalqada dambe haddaad waxyaabahaas kale ku aragto, naftaada ha ku daalinin ood qof mu'mina tahay. Waxaan xalqadan kusoo gabagabeynayaa erey cajiiba, statement cajiiba oo ku qoran buugga uu leeyahay David Hunt, buuggaasoo magaciisa la dhahdo Cosmos, Creator and Human Destiny: Answering Dawkins, Darwin and the New Atheists. So David Hunt baa qoray. So statement cajiiba oo cajiibi ayaa uu leeyahay aan kusoo gabagabeynaya xalqadan. Waxa weeyaan, waxa uu leeyahay atheism and its corollary material, waxa uu leeyahay atheism and its yani materialismka iyo atheismka labadaa walaalaba uu leeyahay. Materialism, atheism waxa weeyaan dafiraada Ilaahay la dafirayo. Materialism waa rumaynta la rumaynayo waxa aan shanta dareemo ku ogaan karno ee maadiga ah.
Waxa uu leeyahay kuwaas buu ku leeyahay waa speechless, waa kuwo aan hadli karin buu ku leeyahay marka la weydiiyo. Goorma laakiin? When asked to account, marka la weydiiyo waxyaabaha, yani inay nooga jawaabaan oo inaga warbixiyaan waxyaabaha aan inagu bini aadan ahaan aan aadka u qadarino. For human qualities that we all value highly, waxyaabaha human qualitieska, sifaadka bini-aadankan inagu aadka u qadarino, marka la weydiiyo buu kuleeyahay waa speechless, waxa weeyaan kuwa aan hadli karin, kuwa aan hadli karin buu kuleeyahay marka la weydiiyo waxyaabahani, which distinguishes from all creatures, taasoo waxyaabahan oo ah kuwa inaga duwa xayawaanada kale. Yacni aan ku yar fasiro, waxa weeyaan waxyaabahan aadka u qadarin waxaa ka mid ah waxyaabaha sense of purposenesskan iyo jiritaanka iyo su-aalaha jiritaanka, waxyaabahan marka hore ku magacaabnay ee ah: kumaanahay, maxaa ii dambeeya, maxaan adduunka ka qabanaya, waa maxay ujeedka lay abuuray ama ujeedkan adduunka u joogo? Waxyaabahaas iyo yacni cadaaladda, akhlaaqda, waxyaabahan inagu sida wanaagsan bini aadamku ay aadka u qadariyaan, marka loo bandhigo dadka materialismka ee rumaysan shanta dareemo waxay arkayaan iyo dadka Ilaahay jiritaankiisa diidanba, waa kuwo speechless ah. Waa waxyaabaha biniaadamka ugu muhiimsan, waa waxyaabaha ay ku fashilmeen inay ka hadlaan ay ka jawaab bixiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subhanallah.